Salaada markiin sujuudayo, satirkayga sirtayda sii hayo, sajaadaday ku oohayo, sabaraan dareema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligan ugu dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Bariira Barooqeedan heesaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in maaragtay su-aal mar kasta la isoo weydiiyo oo maaragtay gabdhaha inta badan inay isoo wacan weydiinaya, dhahay: "Bariira abaayo, fasaliinka ka waran? Bariira, fasaliinka ka waran?" Su-aalaha yacni la i weydiinayo waxay tahay: hoos ayaa igubanayso, ma marin karaa? Markaan kaadinayo hoos ayaa igubanaysa, ma marin karaa? Hoos ayaa cuncunaysa jirka qaarkiisa mase meesha kaadida ka imaanayso? Okay, sida horta aan ogsoonaha, fasaliinku waa petroleum gel, ma fahmino? Inaad soo qaadid oo adiga saas aad usoo dartid, dee muxuu noqonaa? Wax dhiiqdhiiqanay miya? May, wuu fadhiyaa, soo maahan? Ha, wuu fadhiya, waa wax fadhiya, soo maahan? Saad ujeedaan. Marka waxaan idiin sheegaa, summerka xitaa, xilliga summerka markii la gaaro xitaa, fasaliinka ma miltamo, ma dhalaalayo, sidiisaasu ahaana. Marka ka waran waxyaabaha ay ka samaysan tahay? Dhibaato ma u keenaa? Exactly, wuu u keenaa. Cun ma lagu dhihin bas fasaliinka, yacni gudaha markaad marisidna insidekuu kaa galaa, intuu aadaa wixii hoosuu galaa. Hoos markuu galana intuu aadaa calooshaadii, minkaagii, wax meelahaasuu saameyna, soo mahan? Wuu galaa. So markuu galo fasaliinkii dan wax maxaa dhacaayo? Waxaa dhacay waxay tahay in fasaliinkii gudahaagii uu ku jiro. Dan waxaa ka samaysan ma taqaanaa? Ma taqaanid waxyaabaha ka samaysan. Waxaa loogu talagalay in jirka lagu nadiifiyo, in nabraha lagu daweeyo, ee in la cuno ma loogu daweynin, because markaa waxaa cuntid halkuu taga? Calooshaada, calooshii tegisa. Calooshii waa xidmo dahaaran, soo maahan? Laakiin waxaa ka daran wixii markaa saan oo kale inuu qaato ee minkii uu isku aruuriyo. Okay, waa wax khatar ah, cudurka uu kuu keeni karaa. The second thing, fasaliinka ma jirka intiisii kale mase meesha ka imaanaysay kaadida iyo saxarada? Meesha kaadida iyo saxarada ka imaanaysay, bilaa caleeg, ka ilaaliya. Waxaa jirka markaa marisid ma ahan inaad cuni kartid. Waxaa jirka markaa marisid ma ahan inaad innerkaaga aad gelisid. Innerkaaga markaad gelisid, micnaha hoostaada markaad gelisid, wixii uu galo, yacni the same thing ay kugu noqonaysa. Wixii hoostaada markaad gelisid iyo haddaad cuntid de waa the same thing, waa gudahaadiiyay ku jiraan, soomaan? Calooshaadii ay dhex dabaalanaysaa. Calooshaada meeshii raashinka si daarabtii u geli maysa, laakiin agagaarkeedii ayay ku jirtaa. Waxay gelaysaa iyo kale minkii ayay gelaysaa. Dhaawac ayayna kuu keeni kartaa, cudur ayayna kuu keeni kartaa, waayo waxyaabaha laga sameynayo fasaliinka waa petroleum gel. Waxyaabo badan dib ayaan u aqriyay, ma fahmino? Waxaa ku qoran warning. Anigoo weli hubsanayo oo weli xataa aan hubsanayo, markaan idin dhahayay gudahaaga ma marin kartid ama ma cuni kartid ama gudaha markaan ku dhahayo, micnaha waxay tahay waxaa ku qoran jirka inaad marinaysid, waxaa ku qoran meesha kaa gubatay inaad marinaysid, waxaa ku qoran meesha kaa jeexantay inaad marinaysid, oo waxyaabahaasoo dhan markino ay kaa nadiifinayso meeshii ay go-doona oo markino reesatay inay kaa nadiifinayso. Waxyaabahaas oo dhan, wixii go-go-ay oo dhan inay kaa nadiifinayso meeshay ku qoran tahay. Aniga ma dhihin, laakiin kambanigii soo saaray ayaa meeshaas kusoo qoray. Wax aniga aan keensaday ma ahan. Okay, then markaan ku dhahayo innerkaaga ha gelinin, micnaha waa gudahaaga. Gudahaaga inaad afka ka cuntid ama dabada ka cuntid ama meeshaad ka kaadinaysa ka cuntid ma jirto, ma jirto. Micnaha haddii hoostaadii ay gashay, then what happen? Okay, kambaniga soo sameeyey wuxuu ku leeyahay, fiiriya shaashadan aan kugu soo waxeynaa. Wuxuu ku leeyahay warning, wuxuu leeyahay warning for external and use only, external use only.
What is the external? Jirka korkiisa, na innerka. Micnaha haddii cun lagu dhihi lahaa haa, laakiin waxaa lagu yiri jirka mari. Marka ninkaaga makuu adeegsan kariyo inuu isticmaalo oo jirkiisa uu mariyo markaad aad asjamiicaysaan. Adiga gudahaaga ma marin kartid adigoo maarkino wax gudaha uu ka qabahaya ma jirto. So marka kambanigii wuxuu kugu soo qoray inta ka aqri, inta ka aqri. Haddaad doontid dictionaryga geli. Haddaa Englishkii taqaanid, that is good, laakiin haddaad Englishka aad ka seenin, meeshas ka aqri oo waxaad fiirisaa waa maxay. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, externalka micnihiis waa jirkii keliya, na innerkii, outsidekii, banaankii, jirkii banaanka. Micnaha outsideka haddii insideka hadduu geli lahay, waxaa lagu dhihi lahay haddaad cuntid is okay, waxba dhiba ma ku jirteen, laakiin warning waa digniin, banaanka le mari, waa laguu soo gabagabay, soo mahan? So marka gabadha dhahday, gabadha waxay igu tiri, maxaa dhahaa, ii sheeg, hoosta marso, waa meesha kaadida ka imaanayse, farta inaa waxay si saas ugu soo nadiifi. Walaal macaan, wax ay kaa nadiifinayso hoostaada ma jirto, hoostaadana ha gelinin, ma fahmino? Hadday qaado waa wax dhiiqo oo aan dhalaalaynin. Minkaaga hadday ku dhigtana, dee ugxantii inay damage gaarsiisay u badan tahay, because waa lagugu soo qoray, waa waxa dhoodii dhibaato kaa soo gaari karo. Marka dhibaato maadaama uu kaa soo gaarayo oo lagu yiri jirkii mari banaanka, jirkii banaankaad marinaysaa lagu dhahay, laguma dhihin gudaha mare. Soma taasna waan kaaga digaa, insha Allah biidn Allah. Gabadhii soo weydiisay, hal gabar keli ma ahan, dhowr gabdhood ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Bariira, hoos ma mari karna, hoosaa infection naga hayaa, hoosaa cuncun iga hayaa, kaadidii ayaa igubayso." Su-aalaha yacni la i weydiinaya waxay tahay: hoos ayaa igubanayso, ma marin karaa? Markaan kaadinayo hoos ayaa igubanaysa, ma marin karaa? Hoos ayaa cuncunaysa, fasaliinka ma marin karaa? Maxaa lahaa, ii sheeg, ninkayga markuu ijameecayo wuu isticmaalaa. Waxyaabahaas, su-aalo noocyadaasoo kale oo iska daba socsocdo ayaa ii imaaday. Marka markay ii imaadeen, and I was like, "Come on guys, don't use it," because aniga markaan fasaliinka soo qaadanayay ani ma oqoonin. Years ago bay ahayd, 2000 waxay ahayd five kii ahayd ka hor haddaan ku dhaho, 2005 kii ka horaan aqin haddaan ku dhaho, beenley iyo ruwac. 2005 kii walaalkii markaas Nairobi noogu yimida soo iibsada. Markuu soo iibsada waxaan dhahay, "War maxaad ku falaysaa? Waxaa Ilaahay kareem dhiga udgaaye." Aba wuxuu ruuxan kuu sheego dhahay, "Aniga tanaa rabaa, tan ma ii iibinaysaa? Tana aqaanaya waay, soo qaado." Calaa kulli xaal, markaan dambe oo aan arkay, maaragtay, wax iiga sheeg sheegay ayaan marsaday. Dan waxaan arkay inaan jirkaygu ii qurxoonaaday. Dan waxaa noqday fataxar baratay. Dee fatada hadday wax cuntud waad xaaraysaa, musqushaa gelaysa, soo maanaha? Intaysan iga dhammaanin ayaan isticmaala. Waxaa jirta wiil yaroon habrir u ahay oo maalin dhaweyd aan jilciso u marinayo. Kushiinkaygu galay, meel waxaa jirto oo productyada iigu jirto. Wuxuu arkay laba kaloo inta oo iigu jirto iyo laba xabo banaan ka taala. Cabdulaahi qolkiisa hal ku jirto, qolkaygu hal ku jiro, banaanku xabad ii yaalo. Wuxuu dhahay, habar, wuxuu dhahay, Cabdulaahina qolkiisuu ku jiraa, qolkaagu ku jiraa, banaanka miduu yaalo. Ilaa habar waa kaa dhab, waa isticmaashaa. Of course aan dhah, waa iga dhib, waa isticmaalaa, because channelkayga is my life, lifekayga waxaan isticmaalayo un baan soo dhigay ayaan dhahay. Marka insha Allah biidnallah, gabdhaha su-aalaha iga soo weydiinayay waxaan jeclahay in su-aashooda jawaab ay u heleen oo ah: hoosta ma marin karaa? Walaal macaan, hoostaada ma marin kartid. Nafsadaada u nax. Haddii hoosta ku cunayso, hadduu infection ku hayo, waxyaaba badan ayaa jiro, insha Allah biidnallah, oo aan idinla qaybsan doonaa hadduu Allah noo qadaro. Laakiin inta ka horeyso waxaan idin leeyahay, channel hadeertaan videogan wuxuu ku saabsan yahay Bariiro ma marsan karaa hadduu ninkayga ii jamacayo, i cuncunayso, haddii wasaq iga socdo, haddii ay i balbalayso, haddii kaadida i dhibayso, then ma isticmaali karaa? No, ma isticmaali kartid, absolutely. Hoostaada ma mari kartaa? No, ma mari kartid hoostaada. Wax gudahaaga ku saabsan absolutely ha marin, ha isu sameynin, gacmahaaga ha isku sameynin. Aniga taasaan idiin sheegay. Bariir waxay igu tiri, "Fasaliinka isticmaal." Okay, isticmaalaan ku dhaha, laakiin hoostaada mari kuma aana dhihin. Waxaan idin leeyahay videogan video lamid ah intaan ka gaarino, Walaashan Bariir Baroqod dhehayso oo ogaadi subscribe taada kamid subscribe ku samey, notification belltiga taabo si wax walbo soo dhigo oo kugu soo dhaco, oo family friendkaaga la share garay, insha Allah biidnillah, si iyagana uga faa'iidaystaan. Oo waxaa laga yaabaa in maarkino, maxaa la dhahaa, saas oo kale ay isticmaalaan. Qof oo maarkino qalad loo sheegay, qoftii qaladkeedii qaadata, haddana dadka qaladkii usii gudbinayso kale, in maarkino protection ay ugu noqoto oo la yiraahdo, "Okay, it is not." Akhri waxa markaad marsanaysid, akhri waxa markaad qof u sheegaysid, akhri adigooda hubsanin. Aa la yiri haddaad tiraahdid, aa la yiridii adigu lagugu halaajina, qofta kalena lagu halaajina. Laakiin waxaad samaysaa meeshaan ku taala, haddii micnaha aadan uqoonin, then dictionaryda soo qaado, geli waxay ma fahmino, dan waad arkaysaa micnaha uu maarkano iyo habkaad u isticmaalaysid iyo waxaa micno ay leedahay oo kale, insha Allah biidn Allah. Dan waan keeni doonaa anagoo isticmaalayno, maadaama innerka aan la geli karin, ma iska dhaafeynaa. External aaba lagu dhahayba, externalkan oo isticmaalayna oo ah banaanka jirka banaankiisa, na internal. So waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayn, walaashin Bareer Barxo dhesa, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Salaada markiin sujuudayo, sujuudayo.